Caafimaadku qiimaha uu leeyahay waxaa yaqaana qofka xanuunsanaya. Xorriyadda waxaa yaqaana qof maxbuus ah oo xidhan ayaa yaqaana xorriyadda qiimaha ay leedahay. Wadanku qiimaha uu leeyahay waxaa yaqaana raba in la aqoonsado oo aqoonsi raadinaya ama u soo maray dhibaatadii ay u soo mareen si ay xorriyadda u qaataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga qiimaha iyo qadarinta badan meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugantihiin. Bartani waa bartii aala baan isku iman jirnay. Haddaad nagu cusub tahay soo dhawow, haddaad nala joogtin waan kaaga mahad celinayna la joogaaga iyo dhiirigelinteeda. Intaa marka laga yimaado, ku yar ayaa dukaan galay. Kaa yar ee dukaanka soo galaya waa ka ugu doqonsan adduunka. Yani waa ciyaalka adduunka jooga qofka ugu doqonsan weeyaan. Waxaan hordhigi doonaa buu yidhi lacag min 100 faran ilaa iyo 1000 faran. Markasti wuxuu qaataa buu yidhi ta ugu hooseysa lacagta. Yani 100-ka faran ayuu qaadan doonaa isagoo kunka arkaya. Maalin kastina saa buu sameeyaa. Caqli ma yeesho oo kunka ma qaato. Maalin kasti tayar buu qaataa. Lacagtii baa la hordhigay, 100kii buu qaatay, halkaa buu ka baxay. Ninkii dukaanka wax ka iibsanayay ayaa ki yaraa ka daba baxay. Dibadda ayuu ku arkay ki yaraa oo 100kii iska isticmaalaya oo wax ku iibsanaya. Wuxuu ka yidhi, maxaad u qaadan weyday buu yidhi kunka, maxaad u qaadan weyday oo 100-ka u qaadatay? Wuxuu yidhi, maalinta aan kunka qaato ciyaartu way soo xidhmaysaa buu yidhi, way dhammaanaysaa. Macnaha qof weligaa ha yaraysanin, hana xaqirin, hana aqli xumi a ku sheegin. Laa taxqir, ha xaqirin. Ninkaasi kaa yar wuxuu ku sheegayay inuu yahay doqon, laakiin ka yar ayaa ka aqli badiyey oo ku fikiraya oo garanaya maalinta lacagta weyn uu qaato inay ciyaarta soo xidhmayso oo hadayta ciyaar ayna imanayn. Weligaa ha weydiinin agoon aabbihii wakhtiga uu dhintay iyo sababta uu dhintay. Waalidna ha weydiinin inankiinii sideebuu u dhintay hooyii aabab. Gabadh aan weligeed waxba dhalin ha weydiinin, ama madhalays ah ama ciyaal ilaahay uu siinin, imise ciyaalaad leedahay. Qof weligiiba ka caagay shaqo oo ku daalay, shoomeernimaduna ay baabi'isay, dadka dhexdeeda ha ku odhanin adu maad shaqaysid, ha odhan weligaas. Waa kelmadaha aan dadka loo isticmaalin marka dadka la dhex joogo. Adoo dad dhex jooga weligaa ha weydiinin imise ciyaalaad leedahay, weligaa ha weydiinin ma guursanaysid, maxaa ku dhigay, maxaad u guursan leedahay, adigu ma shaqaysatid. Waa qof intaaba ka soo caagay, shoomeernimaa daashatay. Teeda kale meel kasti waa maray, intii isagu uu samayn karayay dadaalkiisa waa sameeyey, laakiin ilaahay uma qorin inuu weli hadda shaqo helo. Weligaa ha ku dheeldheelin. Macalimad ayaa maalin kastii ardaygayga ka tiraada, ardayda ugu hooseeya ka mustawaagiisa ama levelkiisa ardayda ugu hooseeya. Dadku isku wada aqli maahayn, isku wada dadaal maahayn. Ardayga galaaska ardayga ugu hooseeya maalin kastii macalimaddu waxay ka oranaysay, adiga hooyadaa hadday kugu dadaali lahayd waxbaad ayaad baran lahayd, laakiin hooyadaana way ku nacday, kulama dadaalayso. Ka yaraa maalin maalmaha ka mid a intuu socday qabrigii hooyadii ayuu ku dul ooyey. Wuxuu ka yidhi, kaale hooyo, maalin kastii macalimaddu hadalkaaba iga tidhaahdaa, ee soo kaco macalimadda u jawaab. Ulajeedka waxaa jira hadal dadka meel dheer gaadhsiiya oo meel dheer kaga dhac. Marka weligaa marka aad qofka aad wax leedahay ka fiirso intuuna afkaaga ka soo bixin. Ka fiirso qofkani hadalkaasi in intee le'eg ayuu dhibaato u keenay, in intee le'eg ayuu gaadhsiini, in intee le'eg ayuu dhaawac uuna ka soo kaban uuna u tegin. Walaal waxaa yaqaanaa la yidhi qofka aan walaalba ilaahay siinin. Aabbo qiimaha uu leeyahay waxaa yaqaanaa qof gar loo fadhiistay oo aabbo usoo fadhiistayba la waayo. Hooyo qiimaheega waxaanan garan ninka aan hooyaba ilaahay siinin. Waalid isku duubo qiimihiisa waxaa yaqaana qof aanan waalidba haysan oo ilaa maantada doodoonaya waalidkiisa. Oo halkeen ka helaa, halkeen la igu tiriyaadahay ayaa garanaya qiimaha uu leeyahay. Caafimaadku qiimaha uu leeyahay waxaa yaqaana qofka xanuunsanaya, laakiin ka caafimaad qaba waaba caafimaad qabaa uma yaqaana qiimaha uu caafimaadku leeyahay. Xorriyadda waxaa yaqaana qof maxbuus ah oo xidhan ayaa yaqaana xorriyadda qiimaha ay leedahay. Wadanku qiimaha uu leeyahay waxaa yaqaana ama dad raba in la aqoonsado oo aqoonsi raadinaya ama u soo maray dhibaatadii ay u soo mareen si ay xorriyadda u qaataan. Waxaa la weydiiyey mid tujaartii zamanadii hore ka mid ah, waxaa la yidhi haddii aad biyo u baahatid, kubaayad biyo ah haddaad u baahatid, maalkaa ilaahay ku siiyey in intee leeg baad ku iibsan lahayd baa laga yidhi. Wuxuu yidhi maalkayga barhkii ayaan siisan lahaa buu yidhi kubaayad biyo ah. Waxaa la weydiiyey haddana haddii aad maalkaaga haddii aad weydid kubaayadda biyaha eed cabto inay kaa soo baxdo ama aad kaadidid, haddii aad kaadin kari weydidba maalkaaga in intee leeg maxaad siisan lahayd baa leeyahay. Nuska kale ii hadhayba si ay Biyaha aan cabbi iiga soo baxaan ayaan inteeda kalena u hibeyn lahaa buu yidhi. Marka adduunku waa caynkaa. Inta aad adduunka joogtid waxaad la kulmi doontaa dad weligoodba ku fikiraysay adiga kuu dhibaateeyaan. Waxaad la kulmi dad weligoodba ku fikiraysay adiga ku fadeexadeeyaan. Waxaad la kulmi dad weligaaba inkara wanaag adu aad samaysay. Adduunka iska caynkaaya. Adduunka waxaa ku raaxaystaa layidhi ninka waxaa oo dhanba, ninka dadkaa oo dhan, qofka waxaa dadkaa oo dhan uu arkay oo dhan iska ilooba, hadalkoogana iska dhiga tira, ninkaaba adduun ku raaxaysta. Matalo kale waxaa jirta la yidhaahdo badso macaariftaada, macaariftaada badi, laakiin saaxiibkaaga koob, saaxiibadaada yaree oo koob. Adduunka oo dhan haddii aad haysatid shanta maal adduun oo aanad iimaan iyo camal saalixa aanad u haynin, weligaa ku raaxaysan maysid oo haaka kuma oranaysid. Ulajeedka videogan waxa weeyaan, weligaa ha ku fikirin qof xumaantiisa ah inaad faafisid. Weligaa ha ku fikirin qof inaad yaraysatid oo aad xaqirtid. Intaabaan rabay inaan ila wadaago. Intaan isugu iman doono kan kula mid ah, waxaan iga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.